Wadoor.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ciidda hooyo hilooga baahdana.
Kulanti wacan dhegeystayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad 2017-da.
Waharmaadka qudhahee runtii runtii laysku halay.
Kuna soo dhawaada barnaamijkii haweenka, toddobaad waliba hadaan oo kale aad ka dhageysataan Udgoon Media.
Hooyo hilooga baahdana.
Waxaana maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena haweenka waxyaabaha sababay dib u dhaca waxbarashada dumarka.
Waharmaadka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Dumarku waa lafdhabarta bulsho waliba, marka aan la-aantood jiri karta aanay jirin. Haddaba haddii dumarku ay dib u dhacaan, dib u dhac ku yimaado, waxaa dib u dhac ku yimaadaa horumarkii bulshada. Sida ay leedahay ooraah Soomaaliyeed, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaan ka hortagno waxyaabaha sababa dib u dhaca bulshada. Si aan uga hortagno dib u dhaca waxbarashada, waa inaan dumarka hormarinaa, fahanaana waxyaabaha sababa dib u dhacooda waxbarasho. Su-aashaasi ayaa waxaan u bandhignay qeyb ka mida dumarka Soomaaliyeed ee wax ku barta xaafadda Islii. Waxayse ugu jawaabeen sida tan. Maxaad u malaynaysaa inay keentay dib u dhaca waxbarashada dumarka?
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga anoo Idil ah, haddaan ra'yigay ka dhiibto, waxay tahay waxyaalo badan ayaa sababa. Waxaa kamid ah dumarka oo la ciilo, dumarka oo la bahdilo ama dib loo dhigo ama oo laga soo qaadin inay wax jira yihiin. Midda kaleeto, waxaa kaleeto oo iyadana ku darsanaa in dumarka hadda waxbarashadooda heer gaarta, xataa hadhow dambe oo maxay tini hataa ayadoo nolosheedii waxbarashada meel fiican maris, in hataa guur hataa lagu qasbo degdeg ah oo nolosheeda mustaqbalkeeda la fiirin. Intaas ayaa ra'yigayga kusoo koobaa.
Haye Ibtisaamay, kusoo dhawo adigana, maxaad u malaynaysaa inuu dib u dhaca waxbarashada dumarka sababay?
Asalaamu calaykum. Ani oo haddaan sheego ra'yigayga, dumarka waxbarashada inay dibdhac ku dhaco waxyaalo badan ayaa keena. Sidoo kale waxaa ka mid ah dumarka oo la yiraahdo wax ma baran kartiin, oo markaas dumarku ay waxbarashadii ka mid ah dumarka oo la yiraahdo wax ma baran kartiin, oo markaas dumarku ay waxbarashadii ka dhacaan oo guryaha iska farfariistaan, oo dumarka oo laga soo qaaday inay wax oo dad wax baran kara ay yihiin, dad wax baran kara aysa ahayn. Taas way keeni kartaa in oo dibdhac ku keeno dumarka.
Misdhihi karnaa marka iyaga ayaa xaadir waaya inay wax bartaan, waxbarashooyinka iyo iskuullada tegi waaye?
Maya, ma isdhihi kartaan, waayo waalidka qaarkiis oo waxay dhahaanin gabar wax ma baran karto, wiilasha ayaa wax baran kara. Saa daraaddeed gabdhaha waxaa la geliyaa jikada. Saas ayaa keenaysa dibdhaca dumarka. Intaas ayaa kasoo koobayaa.
Idiley, haddaan su-aal kale ku weydiiye adigana, dumarka Soomaaliyeed hadda heer waxbarasho, waxbarashooyinkooda iyo meelaha ay wax ku bartaan waa ay bateen. Ma isdhihi karnaa marka ayaga ayaa hadda aan waxbarashada target weyn saaran oo waxbarashada intay bilaabaan haddana dhexda oga tagaan, sidaas darteed?
Maya, ma isdhihi kari. Waxa ku sababa inay istaagaan waa caqabad kale kaga imaanaysa xagga waalidkooda ama guryahooda. Ma ogi, gabdhaha waxbarashada waa ku fiican, wayna jecel inay sii socdaanna way rabaan ee nolosha horumar ka gaaraan. Marka caqabad dhinaca guryaha ka haysato ama waalidka ka haysata waay.
Balse waalidka qaarkood hadaad weydiisid ayaa waxay leeyihiin gabdhaha wax waan u dirnaa, waxbarasho waan dhahnaa, laakiin gabdhaha ayaga ayaan wax baranayn, wax bartaanna aana jecleen waxbarashadooda, sidaas darteed ayay dib u dhac ugu imaanaysaa. Marka bulsho
Aaminsani, ma aaminsan. Anigaba hadda gabar ah waxaa bartaa, waana diyaara u ahay, gurigana waan ka shaqeeyaa, waalidkaynu ila garab taagay. Marka gabdhaha dhan way wada rabaan, gabdho badanna waa jiraan oo saas rabaa ayakane. Ma saaraya waalidkan saaraa, waxaan saaraa meel dadkay la nool yihiin. Saas waa ra'yigayga, saas aaminsanahay.
Horumarka dalkooda heganu yihiino hufnaan bay ugu adeegaan horumarka dalkooda.
Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga eg barnaamijkii haweenka qeybtiisii labaad oo idiisoo diyaarisay idinla socodsiinaysay anigoo ah Aniish Maxamed. Tanii kulantideena tan xigta waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.